Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan xisbigaasi, ayaa maanta ka hadlay diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland oo si habsamiya uga socda qaar ka mida gobolada Somaliland. Gudoomiyuhu waxa uu bogaadiyey habka ay u socdaan doorashooyinku.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanaynaa komishanka doorashooyinka, ciidamada ammaanka, odayaasha ka shaqeeyey iyo howlwadayaashii ka shaqeeyey, dhalinyartii jaamacadaha ee suurtogeliyey qalabkii diiwaangelinta sida habsamida u dhameeyey baan u mahadnaqaynaa. Waxay noqotay mar labaad inaynu inagoo mid ah, hal ummad ah, isjecel, inaynu hawshii diiwaangelinta dhamaysanay. Taasi waxa weeye taynu ku dhaafnay waddamo badan oo jaarkeena ah. Waxaa iyadana mahad leh dowladdoo si hagar la'aan ah wixii kharasha ku bixisay oo aan cidna baryin isku tashatay diiwaangelintii ayaguna u mahadnaqaynaa. Madaxweynaha oo isla maanta ay ka dhan tahay inay doorashada qabtana waanu hambalyanaynaa. Insha Allahu tacala waxaan jecelahay inay doorasho wanaagsan noo dhacdo. Waxaan iyaguna hambalyanaynaa dhalinyaro ka shaqaysay waddada Tabca oo noo suurtogelisay in la qabto xeebtii Maydh iyo Xiis ayaa oo dibadda jooga, iyo qaar kaloo iyaguna iskuul ka dhisay meesha layaa Fadhigaab oo u bixiyey Goodir Peace School u bixiyey.
Dhinaca kale, gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu fariin u diray qurba joogta reer Somaliland.
Waxaan leenahay dadka dibadda jooga, diasporaha, dalkan waxa laga xoreeyey dibadda. Markii lala dagaalamayey Maxamed Siyaad Barre, kharashka ay ku socotay SNM tu waxaa laga keenayay dibadda. Dalkii dibadda laga xoreeyey maanta waxaan jecelnahay dadkiina dibadda jooga inay dalkii dhistaan oo ka joojisaan tashuushka iyo Facebook waxaa ku jira. Qofku waa inuu halku ku soo noqonaya gogashiisa, maaha inuu gubo, waxa weye inuu hagaajiyaa weye. Waxaa jira shakhsiyaad hadda ka shaqeeya xumaanta reer Somaliland oo kale saari la maamulka markaa taagan, hoggaanka markaa taagan iyo danta ummadda iyo qaranka kala saari la. Hoggaanka markaa taagan waa la bedeli karaa, doorasha lagu bedeli karaa, laakiin maaha in qaranka iyo ummadda la kala qeexyo oo qabyaalad iyo tashuush lagu furo. Waxaan leenahay taa inay ka waantoontaa weye dadkina dibadda ku dayataan dhalinyartaa dibadda joogta, dadkaa dibadda jooga ee Tabca sameeyey ee suurtogeliyey in dhul aan dowladiba tegin oo imanka la tegey. Waxaa tegey wasiirkii, wasiiraa tegey maanta Maydh, agaasimihii guud baa tegey caafimaadka. Waxay soo arkeen dhul aan caafimaad ka jirin, dhul aan waxbarasho ka jirin bay soo arkeen. Waxaana taa hor joogtay wadda la'aanta. Waxaan jecelahay phase-ka labaad waxa weeye inaynu soo kala saarno musharaxiintii. Maanta waxa weeye waa laga baxay yaa reer hebelahay. Maanta waxaa la taagan yahay war yaa wax qaban karaya, yaa karti leh, yaa xafiidu amiin ah ayaa laga doonaya. Xafiidu xakiim waa qof wax aamina, aqoontina leh baa la doonaya. Waxaan jecelahay in maanta dadku ku footeeyo qofka wanaagsan Ilaahay ka baqayo. Dumar baa jira iyagana musharaxan, dumarka waxaan jecelnahay in iyagana gacan la siiyo. Waxaa iyaguna jira dadka laga tirada badan yahay, iyagana waa in gacanta la siiya. Waa inaanu dhisnaa dowlad iyo qaran loo wada dhan yahay oo loo siman yahay inaanu dhisnaa oo cadaalad ku shaqeeya. Markaasaa Ilaahayna arsaaqada inoo badin doonaa. Waa maqli doontaan dad badan oo maalmahan ku odhan doona waanu ka baxnay UCID. Dadkaasi waxa weeye waa dadkii shuruudaha ka soo bixi waayey ee laga kood in adeerkiisii la ordiyey uu ka dadbatay, uu ka tayo wanaagsanaaday. Markaa taas waxaan leenahay dadka reer Somaliland amba taageerasha UCID ha u qaadanina inay wax kale jiraan. Waa kala hufnaantunbaa ay ku soo bixi waayeen dadkaasi, wax kaloo dhibaato jira ma jiro.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.